Kusoo dhawaada caruuray sheeko xariir aad iyo aad u xiiso badan. Haddii ay tahay markii kugu horeysay aan kaa soo horbaxo muuqaalkani, like saaro, channelkana subscribe soo dheh. Halkan waxaynu kusoo gudbinaa sheekooyin aad iyo aad u xiiso badan, kuwaasoo ku xiiso gelin doona. Sidoo kale 100kii koowaad ayaa waxyar inooga dhiman, soo like saar, channelkana subscribe soo dheh. Beri baa waxaa jirtay tuulo aad u qurux badan oo lagu magacaabi jiray Turdho. Tuuladaasina waxa ay ahayd tuulo aad iyo aad u fiican, waxaana ku noolaa wiil lagu magacaabi jiray Cali. Calina waxa uu ahaa wiil arday ah, laakiin sidoo kalena waxa uu ahaa mid aad iyo aad u madax adag. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa uu u imaaday hooyadiisii, kadibna waxa uu yiri, "Waxaan aadi doonaa webigii." Isagoo wadadii maraya ayaa waxa uu maqlay cod aad iyo aad looga naxo. Mise markii uu gadaashiisii fiiriyey, waaba shinni aad iyo aad looga baqo oo mucjiso ah. Shinnidaasna waxa ay ahayd mid dadkii tuulada dhammaan ay ku sheekaysan jireen, waxa ayna ahayd mid dadka cunta, waxa ayna ku nooleed hareeraha webiga. Balse Cali waa uu ku madax adeegay oo waxa uu diiday amarkii hooyadiisii, waxa uuna u soo baxay halkii webiga. Kadibna waa ay qaadatay iyadii oo waxa ay la tagtay gurigeedii. Shinnidana aadka u weyn dadka waxa ay ugu baqi jireen, waxa ay lahayd baalal aad iyo aad u waaweyn iyo weji laga cabsado. Kadibna waa ay qaadatay oo waxa ay la tagtay gurigeedii. Markaasi ayaa waxa ay ku tiri, "Aniga maanta aad ayaan u gaajaysanahay oo adiga ayaan ku cuni doonaa." Calina aad iyo aad ayuu u baqay oo waxa uu ku yidhi, "Iska kaydaa, aniga waxba ma galabsanin." Balse shinnidii Cali waxba kama aysan maqlin oo gobol gobol ayay u cuntay. Isagii dhammaa halkii bay ku cuntay, iyadii iyo dhammaan shinniyihii kale. Shinnidiina waxa ay ahayd mid aad iyo aad u careysan oo waxa ay go'aan ku gaartayba inay soo ugaarsan doonto dhammaan dadkii tuuladan. Waxaana arrinkii maqlay oo markii la waayay Cali ku baraarugay dhammaan dadkii tuuladaasi. Waxa ayna go'aansadeen inay Cali raadiyaan, balse si kadis ah ayaa waxaa hareeraha ka soo maray dhammaan shinnidii. Balse gabdhihii yaryaraa ee ka mid ahaa dadkii tuulada aad ayay u naxeen, maadaama aysan la soconin dad aad u waaweyn. Waxa ay ahaayeen keliya Cali asxaabtiisii oo markaasi ay ahaayeen isku dugsi. Kadibna shinnidii aad ayay u faraxday oo waxa ay ku tiri, "Aniga maalmahanba aad ayaan u gaajaysanaa oo waxba ma aanan cunin, balse aad ayaan u nasiib badanahay maanta oo waxaan haystaa saddex carruurood oo aad hilib u macaan leh." Dhammaan carruurtii yaryaraa ay hadalkaasi maqleen aad ayay u naxeen oo xitaa hadal waa uu ka soo bixi waayay. Kadibna dhammaantoodii mid mid ayay u qaadatay oo waxa ay la tagtay gurigii markaasi ay ku afduuban jirtay carruurtii. Saddexdii carruurood ee yaryaraa markaasi waxa ay bilaabeen in ay ka wada tashtaan sidii ay halkan uga baxsan lahaayeen. Kadib waxaa hadashay gabadhii markaasi yara weyneed, iyadoo hadalkii wadato ayaa halkii waxaa ka soo galay bahashii aadka iyo aadka u cabsida badnayd. Waxa ayna ku tiri, "Waxaan maqlayay hadalkiinii. Waxaad ogaataan hal mid, haddii aad isku daydaa inaad halkan ka baxsataan, inagu baala ayaanu leenahay oo waynu idin soo qabsani doonaa meel kastoo aad gashaan," ayay ku tiri gabdhihii yaryaraa. Waxa ayna sii tiri bahashii cabsi cabsida ahayd, "Hadda waxaad qorsheynaysaan soo ma ahan inaad ani iga fakataan? Ani baalal ayaa leeyahay." Shinnidani waxa ay ahayd mid lala yaabo. Markaas ayaa waxaa hadashay gabadhii weyneed oo waxa ay ku tiri, "Kaliya waxaan soo booqanaynaa waalidiinteenii." Kadibna bahashii aad ayay u carootay oo waa ay xanaaqday. "Waalid ah, anigu waalid ma maqli karo, halkan ayaad joogaysaan," bay ku tiri. "Waxaad rabtiin soo ma ahan inaad aniga igu caqli caqliyeysataan oo ani aad i khiyaantaan, kadibna aad ku noqotaan tuuladiinii? Taasi ma dhacayso." Sidaas ayay ku tiri shinnidii mucjisada ahayd. Kadibna carruurtii iyagoo xal raadinaya ayaa waagii ku baryay, misna waxa u imaatay bahashii oo mar kale ayay ku soo noqotay. Kadibna dhammaan shinnidii kale halkii ayay isugu soo aruureen iyagoo aad iyo aad u faraxsan. Kadibna carruurtii waxa ay ogaadeen in ay shinnida maalin ay aado meel tog ah oo ay ku jiraan biyo. Kadibna waxa ay gaareen xal. Gabadhii weyneed ayaa waxa ay ku tiri gabadhii yareed, "Adiga waxaad iska dhigi doontaa qof dhintay. Kadibna shinnooyinka waa ay neceb yihiin, waa ayna ku qaadi doonaan, waxa ayna ku geeni doonaan banaanka. Kadibna waxaad u yeeri doontaa dhammaan dadkii tuulada." Markii ay qorshihii gaareen ayaa waxaa imaatay.
Bahashii cabsi cabsida ahayd ee shinnidii aadka u weyneyd. Kadibna waxa ay soo hor istaagtay gabdhihii yaryaraa, balse gabadhii yareyd ayaa waxa ay samaysay markii horeba sidii uu qorshihii ahaa. Kadibna waxa ay iska dhigeen kuwo aad iyo aad u naxsan oo waa ay qilqeyliyeen. Kadibna waxa ay ku qeyliyeen, "Walaasheenii adiga ayaa dilay, adiga ayaa kaa cabsatay, sidaas darteed ayay u dhimatay." Saas ayay ku qeyliyeen dhammaan carruurtii. Kadibna bahashii inta carootay oo xanaaqday ayaa waxa ay ku tiri, "Ma anigaa saas igu oranaysaan?" Kadibna intay qaaday ayaa gabadhii waxa ay kusoo tuurtay bannaankii. Kadibna waaba sidii qorshihii ahaa. Bahashiina waxa ay u muuqatay mid caradeedii kasii daraysa. Kadibna waxa ay kusoo noqdeen halkii ay ku xirnaayeen saddexdii gabdhood. Gabadhii yaraayinta aad ayay u faraxday markii ay kusoo toostay in ay bannaankii la keenay. Waxa ayna u soo carartay tuuladii, waxa ayna ku wargelisay dhammaan dadkeedii. Fadlan daawada, muuqaalka like saaro, channelkana subscribe soo dheh. Halkaana waxaynu kusoo gudbin doonaa sheeko aad iyo aad u xiiso badan.